Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiibiga cusub, waxaa kaa codsanaa channelka subscribe noo saartid, muuqaalkana like gareeya si oo asxaab fara badan u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentiga ugula soo wadaaga. Saaxiibayaal, aad ba u mahadsantihiin, soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa ka bilaabeynaa, saaxiibayaal, Barcelona. Caawa ciyaartooydii Barca oo lasoo bandhigay, sida ninkii ahaa Rodri oo kale, kulankii Joan Gamper Cup oo la ciyaaray, ninkii De Jong ahaa oo lagu oriyey, xaalado badan oo Barcelona ka jira, Deco ugu dambeyn ka hadla mustaqbalka suuqa kaliibsiga Barcelona waxa ay damacsan tahay. Barca oo dhanaan qararam oo ku hormarinaya. Waxaa ku hormaraya, saaxiibayaal, ciyaartii sida caadada ahayd Barca ciyaari jirta, saaxiibayaal, ka hor furitaanka horyaalka Joan Gamper Cup ayay gala caawa qabsadeen, saaxiibayaal. Kooxda Al Ahli ayay ballansadeen, waxaana ciyaartii kusoo dhamaatay, saaxiibayaal, 2 gool iyo gool. Barcelona labada gool waxaa u dhaliyeen, saaxiibayaal, wiilkan nambarka 9aad ha laygu aamino dhahoyaa. Ha wiilka nambarka 9aad ha lagu aamino, Xamza Cabdikariim, isagaa goolka koowaad Barcelona u dhaliyay, saaxiibayaal. 9 maxaa laga rabaa ku haya, habeen walba gool u dhalinaya wiilkii. Sidoo kale, saaxiibayaal, kabtanka Barcelona Raphinha ayaa rigooro uu qaatay dhaliyey, inkastoo gool kale laga soo celiyey qaybtii labaad. Labadaas gool iyo goolka ayay ku dhamaatay, saaxiibayaal, kulankii Barcelona caawa ee guusha gaartay. Balse waxaa masraxa xada, saaxiibayaal, soo bandhigista cayaaryahanka lagu magacaabo Rodri oo caawa lagu soo bandhigay garoonka Camp Nou, isaga oo wata nambarkii 16aad. Ha waa nambarkii loo dhiiba, saaxiibayaal, garoonka lagu soo bandhigay caawa, saaxiibayaal. Rodri oo taageerayaasha kasoo hor muuqday, isagoo u muuqday nin aad u faraxsan, saaxiibayaal, kusoo biirista Barcelona. Marka saaxiibadiisii halkaas ayay ku kulmeen, saaxiibayaal, ee koobka kusoo wada guuleysteen. Caawana halkaa ayay ku wada xafladeeyeen, saaxiibayaal. Qaar ciyaara, kuwo kale oo korka daawada ayay dhammaantood ahaayeen, saaxiibayaal. Ninkii Cancelo ahay lama soo bandhiginin. Waxaa arkaya muuqaal isagoo inta soo labista qolka laga celiyay, layidhi weli waraaqadaadii waxaaginiyo lamaba kala tuurin, sug adiga. Ninkaas weli moogta official ma ahan, waraaqadii shaqada iyo wixii looma dhameynin, marka lama soo bandhigi karin, sidaasaa dib loogu celiyey, saaxiibayaal. Laakiin garoonkuu joogay maalmahana tababarka uu la qaadanayay kooxda, saaxiibayaal. Warqadda shaqada waa inaa hela oo dowladdu waa inay ku siisaa inaa u shaqeynaysid Barcelona, markaas le macnaha si official ah noqon kartaa. Marka taas waa taa, saaxiibayaal. Balse arrinta kale, saaxiibayaal, saameynta yeelata waxay ahayd ninkii Frenkie de Jong ahaa oo kamid ahaa ciyaartooyda, kabtankii labaad ee kooxda u ahaa. Araujo inta badan maba ciyaari jirin ba, isagaa kabtanka xirnaa jiray. Ninkii kabtankii waa laga qaaday, Raphinha caawa xirnaa, sida aa aragteen garoonka markii lasoo bandhigayo. Xitaa markii lasoo bandhigayo waxaa leeyahay qaybta kabtan ahaan, micnaha nin kabtan kamida ma la dhihin, Frenkie de Jong aa soo dhaweyna, ciyaaryahan caadiya camal aa loo soo dhaweeyey. Intaa waxaa usii dheeree, saaxiibayaal, taageerayaashii Barcelona ayaa ku ururiyay ciyaaryahanka garoonkii Camp Nou. Ha qaybo kamid ah ayaa ku ururiyeen. Tani waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ciyaaryahanka dhinac walba ayuu ka gubanayaa. Macalinkii kuma faraxsan ciyaaryahanka. Waxaa looga caraysayaan wax kale ma ahan, inuu isaga oo dhaawac jilibkaa qabo koobka adduunka xulkiisa usii ciyaara. Se xulkaad ugu ciyaartay leeyihiin adoo dhaawaca qaba, maxaa u nasan weysay? Macalinka taasoo ka xumaaday, dabadeedna waatii uu qalliinka gala, saaxiibayaal, oo haatan soo kabashadeedii uu bilaabay. Marka waaba laga tashtaba ninkaa Rodriaba la keensadaba isagii. Marka macalinkii weji furan uma haayo, kuma faraxsano. Sidoo kale taageerayaashii kuma faraxsano. De Jong marka xaalad adagu wajahaya leeyahay, saaxiibayaal, inuu go-aan gaaro waaye. Meeshaan farxad kuma taalan, inuu jawiga bedelo. 30 jirow noqonaa sanadkan gudihiisa. Ha 30 jirow noqonaa mar dhow. Haddana farxadna meesha kuma haysatid. Booskaaga qofaa loo keenay, qalliin iyo waxaa gashay, hadda kadib soo kabo, booski usoo dagaalan. Rodri caafimaad qaba, isagaa maalin walba ciyaaraha iyo Pedri. Marka, saaxiib, xaalad noocaas oo kale ku jiraa ninkii odayga ahaa. Sidoo kale Decon wuxuu sheegay, saaxiibyaal, in Barcelona suuqa ay ciyaartooy kasoo qaadan doonto. Ha suuqa waa ku jirnaa hunaa, weli waxna waa keeni doonaa. Marka warku waa cadi yahay, bal aanu aragna waxay keenaan. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, arrimaha newska gudagelaya, saaxiibayaal. Kooxda Manchester City caawa mar kalaa loo soo daatay. Kooxda Tottenham ayaa wada xaajood kula jirta, saaxiibayaal, meel fiican maraya kooxda Man City, waxayna ka rabaan double signing. Laba ciyaaryahan la rabaa in laga soo qaato, saaxiibayaal, kuwaasoo kale ah Savinho iyo weliba Cumar Marmoush. Labadaasba Tottenham inay ka qaadatay rabtaa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marmoush waa ogtiin, wuxuu keedka u fadhiyaa xidiga lagu magacaabo Erling Haaland, halka ninka kalena uu garabka kale ee bidix uu ka ciyaaro. Marka double signing wadaxaajooda ayay kula jirtaa kooxda kubadda cagta Spurs naadiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Manchester City.
Waxaa leeyahay diyaar u tahay inay ciyaartooyda ka iibiso Tottenham, lacaga badan ayayna ku dooneysaa. Maybe waxaa la qiyaasayaa, saaxiibyaal, 150 milyan in labadan xidig ay ku qaadan doonto kooxda kubadda cagta Spurs, yacni 70, 70, 75, xisaabad noocaas oo kale ah, hal mid 70, hal mid 80. Xisaabtu waa fadhisaa maahano. 150 milyan la filaa inaysan ka badan doonin lacagaha ku baxayo labadan ciyaaryahan, saaxiibyaal. Kadibna waxay rabtaa Manchester City inay qadka dhexe ku xoojisato lacagtaas. Hadda Ayuub lacagtiisa 100-ka milyan waa isku jaacburiyeen, waa isku hayaan, way dirooyaan lacagta Rodri iyo waxyar waxyaroo lagu daro waayo. Maxaa waxyar loogu daraaba? 100 milyan Rodri meeqaa lagu helay? 60 milyana kaasheed waraa, 60 inta kale aad doonis waay. 60 milyan soo kaash maa? Boqolaa laga rabaa. Marka 100-ka milyan 40-aa lagu daraa, 110 milyana usoo haray. 110 milyan hal toban le ka dhimanba lacagta Chelsea ay rabto, 120 milyan gaf. Labadaas ciyaaryahan marka saasaa lagu keenayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Weerarka yaa u maqanahay? Weerarka jidkiisa isna waa lasoo jilciyey, rag badan oo muhiima ka tagayo. Marka saaxiibyaal, City waxay noqotay haddii kow in lasoo dhisayo u muuqataa. Ciyaartooydii meesha waa ka kala yaacayaan. Walle waqti adigaa sugaya, saaxiibyaal, ninkii Enzo Maresca ahaa, saaxiibyaal, iyo weliba Manchester City. Intaa markaa kaga tago, sidoo kale, saaxiibyaal, warar kale caawa la daabacaya, saaxiibyaal, Indicale majaladan, saaxiibyaal, xalay waxaan xasuustaa barnaamijka haddaa xasuusataan warbixin ay xalay soo daabaceen Carlos Baleba waa idinla wadaaga, saaxiibyaal, oo ay leeyihiin London ay ku kulmeen Manchester United iyo wakiiladooda. Diba u raadi kartiin barnaamijka. Waxay kala hadleen mustaqbal ciyaaryahanka, wadahadal dalabayna mardhow direysaa Manchester United. Majaladaas xalay waa kasoo wariyey warbixintii, waa taa idin keenay. Maanta duhurkiina waa tii ay imaato Manchester United aa dalab ka gudbisay Baleba. Marka nowhere, meel kale ayadoo war ka jirin ayay xalay warkaa daabacayeen, saaxiibyaal. Marka aniga si gooniya ama ku calaamaysta aniga warbixinta majaladaha kow keena, kadibna warkii uu sax noqdo, kuwaasoo kale waa kuwo xoogaa reliable oo laisku hadlayn karo warbixinadooda. Haddaba saaxiibyaal, Indicale News ayaa caawa haddana daabacaya. Ma kusii daaranayaan? Ma aqaan, ma dhaba, waa arkaynaa. Ayna waxay leeyihiin, saaxiibyaal, Manchester United mar kale dhaqaaqday leeyihiin, daafaca bidixay u dhaqaaqayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Lewis Hall, Manchester United waxay ogaatay in xidigaani ay ka go-an tahay imaanshaha garoonka Old Trafford iyo xirashada maaliyadda Manchester United. Sidaa daraaddeed, maadaama ay dareemeen in cayaaryahanku uu doonayo inuu imaado kooxda Manchester United, iyaguna waxay isku dayi doonaan, uu leeyahay, Newcastle United inay la xiriiraan, dhaqaaqii ugu dambeeyey oo xooganna weliba Newcastle ula tagaan, iyagoo markaa ka dalbanaya in cayaaryahanka lagala heshiiyo si dhankooda usoo maro. Sidoo kalena cayaaryahanka dhankiisana la rabo inuu ka push gareeyo Newcastle United, iyadoona ay leeyihiinba cayaaryahanku diyaar u yahay inuu push gareeyo si loogu ogolaado dhanka iyo Old Trafford inuu soo maro. Yacni sidii Baleba kale. Baleba Manchester United uu rabay, Manchester United keliya u baahnaay, heshiiska iga dejiyo dha, annagu waa push gareynaa. Taasaa ku dhiirigelisay, waa dhaqaaqeen, isagana dhinaciisu ka riixoya. Saasaa loo badinaya heshiiska inuu dhaco. Tabtii oo kale ninkan kale ka arkaana laleeyahay, waana targetkoodii number one. Isaguna wuxuu isku arkaa dambeedka bidix ee mustaqbalka dheer Manchester ninka uu geli doono United. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay sii raacinayaan warbixinta, haddii ay kusoo hungoodaan Newcastle oo Newcastle albaabada xirato, dhahda ninkan wax walba haday dhacaan iiba nooma aha, United waxaa u diyaarsan wiil u ciyaaro koox Sbanisha oo lagu magacaabo, saaxiib yaal, Racing Santander. Ciyaaryahankan waxaa la dhahaa, saaxiib yaal, Salinas. Dambeedka bidix oo ka ciyaara, waa Spanish. Isagana dhaatadooda soo qabataa leeyahay, plan B uu yahay. Hadday Lewis Hall waayaan, waxay rabaa inay u dhaqaaqaan leeyahay wiilka dhalinyarada ah ee kooxda Salinas, kooxda Standard u ciyaara, saaxiibyaal, dambeedka bidix ee lagu magacaabo Salinas. Marka Lewis Hall isku dayi doonaan, haddii ku hungoobaan oo Newcastle ka iibin weyso, wuxuu leeyahay waxay u dhaqaaqi doonaan, saaxiibyaal, kooxda kale cayaaryahanka Spanishka ee u ciyaara. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, ugu dambeyn waxaa afka furtay xidiga lagu magacaabo Ederson, kaasoo ogtihiin in heshiiskiisii burburay Manchester United oo uu biirayay, saaxiibyaal, xilli ciyaareedkan. Ha markii la dhahay tijaabada caafimaadka ku dhacay, ugu dambeyn ninkii waa la wareystay, saaxiibyaal, isagoo Atalanta u aalamiiteynaya. Wuxuu sheegay ilaa hadda inuu fahmi la-yahay wixii heshiiskiisii u burburay. Wuxuu dhahay waxaa la sheegay ah in caafimaadkeyga dartiis ee heshiiska u socon waayey. Ma umalaynayo, leeyahay, taa inay sax tahay, sababtoo ah joogta ayaan ugu ciyaarayo, dhahay, kooxdeyda iyo weliba xulkeyga. Haddana diyaar aan weli fidaan ahay, banooni waa ciyaarooya, xitaa dhaawac laiga sheegaya, dhaha. Marka ma aqaan, uu leeyahay, sababtay waxaas u dhaceen. Aniga, wuxuu dhahay, kooxa kale oo Ingiriiska ka dhisana ay doonayeen oo aan ku biiri karay, laakiin wuxuu leeyahay meeshii aan doortay sidaasaa ugu dhacduu leeyahay.
So haddiiba mar Manchester saas kaa sheegto, warku wuxuu u dhigan yahay koox ku qaadanayso kale ma jirto. Dhaawaca Manchester uga carartay ninkan looga wada cararaa. Waxaa laleeyahay waxay Manchester ku aragtaa jiro ninka waxaa ka doonaynaa. So kooxdiisii hore uu iska aaminay, Atalanta ayuuna 5 sano heshiis cusub u saxay, saaxiibyaal. Balse wuxuu ku andaconayaa aniga injury ma qabo, waxnana ma qabin, joogta u ciyaarayay ee xaalado kalaa goorba jiro uu leeyahay, saaxiibyaal, oo heshiiskaasi loo burburiyey. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Chelsea caawa squadka nambarada ay qaadanayaana lasoo daabacay. Nambarka hadalhaynta badan dhaliyay wuxuu noqday, saaxiibayaal, Joao Pedro oo qaatay nambarka 9aad ee kooxda Chelsea, saaxiibayaal. Haddaba maxaa keenay ninkan nambarka 9aad ee Chelsea? Wuxuu yahay, saaxiibayaal, nambar habaaran waa, saaxiibayaal. Ninkii xirto goolkaa ka guura, macnaha caadi u wareeraaba. Hadda Liam Delap nambarkaa wata, waa iska dhigay. 12-ka kooxdiisa hore u qaadan jiray uu qaatay. Pedraa dalbada nambarka 9aad aniga hala isiiyo. Delap Premier League hal gool dhaliya lagu leeyahay seasonkii lasoo dhaafay. Rag ka horreeyaa jiraan nambarkan ku wareereen. Higuaina kamid ahaa, Morata, Alvaro Morata aa qayb ka ahaa, saaxiibayaal. Xisaab male, rag badanaa jiraan inta nambarka xirteen. Aubameyang oo Barcelona ka imaaday Chelsea waa imaaday, nambar 9 oo xirtay, wixii ka raaca waa la ogaa, saaxiibayaal. Marka Joao Pedro, taageerayaasha Chelsea caawa waa ka welwelsiin. Waxay leeyihiin ninkii dhan ku tashanayna sanadkan asleen goolashu idin fadhinaa, xitaa saaca nambarka cuqubada oo qaadatay. Marka, saaxiibayaal, nambarka laba midow noqonaa. Joao Pedro high level kuma jirin, gool dhalin jawigiisa faxfax muu ahayn. Ninkaa hadduu wareero oo goolashii ka guuraan oo jahwareer dhexda ka galo, ciladu waa sax, nambarka waay. Haddii uu laakiin goolal bilaabo inuu fadhiyo, dadkii nambarka xiranaya liita maahane, nambarku cilad ma qabo. Labadaas waday u kala baxay siiso kaanayna kala cadaanaysaa, saaxiibyaal. Joao Pedro u dhaafno. Pedro, Joao Pedro dhex anaa soo afjaraayo dhibaatada uu nambarkan leeyahay, anaa soo afjarayo taagayaha, saaxiibyaal. Inuu iska dhaafa u dhaantaniyo ninka. Ani sanadkan waxaan bislaabay goolilitara ku tartamaa ku jiri doonaa, laakiin maxay kugu taalaa nambarka 9aad? Bal wuxuu kasoo helaa aan aragno. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Lautaro Martinez, sida caawa warbixinada qaar ay daabacayaan, Barcelona targetkeeda waxay ka dhiganaysaa Lautaro Martinez. Ninkan waxaa dalbanaya leeyahay, saaxiibyaal, macalinka kooxda, ninka lagu magacaabo, saaxiibyaal, Hansi Flick. Wuxuu arkaa nin kusoo bixi kara falsafada uu ciyaaro, weeraryahan powerful ah, kubadda qabsan kara, ciyaari kara, dhalin karana. Markii laga soo tago Alvarez, wuxuu leeyahay walaalkiis Argentinaska hala ii keeno. Balse ninkan waa hogaamiyaha Inter Milan, waana kabtanka kooxdaas, waana ku xisaabtamayaan. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Barca way isku dayi doontaa inay soo qaadato xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Dhanka kale, saaxiibyaal, Jose Mourinho ayaa ugu dambeyn ka hadlay Vini Jr inuu isaguna qayb ka ahaa dadkii ku celiyey kooxda Real Madrid. In badan waa maqasheen iyadoo la leeyahay Mourinho ayaa qayb ka ah dadka ku qanciyey inuu joogo kooxdaasi. Waa saxuu dhahay, waa wuxuu dhahay taleefonka ka wacay Vini waa baxaa iyo markii suuqa iyo wixii aan arkay, waxaan iri yiri, "Goorma baxaysaa? When you leave, goorma baxaysaa?" Waxaan ku iri yiri, jawaab xitaa ma siinaya Mourinho, moogtaa inta maskaxdu ka gala. Wuxuu yiri, "Waa bixi kartaa, laakiin haddaad baxdid, markaad baxdid kadibaa waxaa ogaan doontaa Real Madrid qiimaha ay leedahay." Yacni hadda waa dhex joogtaa, maybe inaad dareensaneen, laakiin markaa ka tagtid aa ogaan doontaa. Sidaa daraaddeed ha bixin, ha inaada bixina kuroon. Meesha aa rabti ina aadid kuma qalanto. Adiga Arsenal oo caadi u leeyahay, waxaa ka doonay Real Madrid aa haysatahay. Intaasaan ku uriyo dhaha aniga. Kadibna go-aanka isagaa iska lahay. So mar labaad uu fakaray, Real maa ka tegay, intee aaday? Arsenal ah beesadii wixii maamulka hala igala hadla, aniga waa jooga. Maamulkana waa soo dabceen. Arsenalna aad u caawisay suuqii, waa la xasuustaa, maadaama haddii ayaga aan lala xiriirin lahayn waxaa laga yaabaa inuu bareeg uga kici lahayn ninkii odayga ahaa Florentino Perez. Laakiin markuu is dhahaa Arsenal serious, ninkii kaa dafi karta, waxay dhaheen bal aan u dabacna ninkan, wax uun aan ku qancino. Marka isagina inuu sii joogo Real Madrid rabay. Jose wuxuu leeyahay intaas kelmadahaasaan ku dhahu leeyahay. Dabcan waxaan filayaa uu leeyahay inay kuwaasi celiyeen. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Victor Gyökeres caawa waxaa leeyahay wuxuu isku bandhigay kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib markii uu arkayo chance weyn oo dhanka Barcelona ka jira, weerarkeeda aysan u badnayn Alvarez soo qaadan doonto. Gyökeres haatan, saaxiibayaal, wuxuu kursiga keydka ugu jiraa xidiga lagu magacaabo Kai Havertz, oo ah ciyaaryahan uu aad u jecel yahay Mikel Arteta, kulamada muhiimkan u ciyaaro. Saa daraaddeed ma doonayo inuu kursiga keydka sii joogo, inkastoo inta badan uu ciyaaro, laakiin Havertz markuu fidya Havertz la ciyaarsiiyaa. Ninkan macalinka aad uguma qanacsana. Wuxuu doonayaa, saaxiibayaal, leeyahay Barcelona chance-ka ka jira ee nambarka 9aad inuu ka faa'iideysto, weeraryahanna uu noqdo.
War Barca ninkaan nasiiblo waa horta soo qaatay, ninkaan nasiib koob waay. Horyaalkii wadankii Burtuqiiska waa daldalaya, laba mar oo soo qaaday. Arsenal oo 20 sano horyaal qaadin oo ayagoo wareersan u yimid, horyaalkii waa qaadeen, champion finaale tageen. Haddana waa kana wuxuu Barcelona hadday soo qaadato championka idinku dhibanba ninkii idiin qaadi lahaa inuu yahay laga yaabaaye. Victor Gyökeres ka war doona. Dhan kaleeta saaxiibayaal, sawirada officialka ee ciyaartooyda kooxaha Atletico de Madrid waa gudbiyeen caawa saaxiibayaal. Ninkii Alvarez ahaa qeyb buu ka ahay sawirada cusub ee xil ciyaareedka cusub, taasoo ka dhigin Atletico ninkan hooshiisa ay sii wadan doonto. Saddexda sawir arkaysaan waa saddexda laba xil ciyaareed hore iyo xil ciyaareedka hadda bilaabanayo. Labada xil ciyaareed oo kale hore saas u dhoola cadeynaya ninkan meesha waa ku faraxsanaya, macnaha labadii season lasoo dhaafay kooxda Atletico de Madrid uu joogay. Laakiin sawirka cusub ee xil ciyaareedkan odayga qalka u taagan afku isku dhegsaday, ma faraxsani oo caadiya, waa la wada ogyahay taa, waxba ma nagama gelina taagan saxnaaji. Sawirka waa laga qaadaa bisle. Intaas waxaa laga rabaa Barcelona in lasii ogeysiiyo ciyaaryahanka listiga Atletico de Madrid ee horyaalka ayuu ku jiraa si official ah. Marka Atletico waa gudbisatay ciyaaryahankeeda, qeybuna ka yahay ciyaartooyda xil ciyaareedka ay rabaan inay ku duulaan tagaan. Marka sawiradaasna waxay noqdeen saaxiibyaal kuwa saameyn sameeyey caawa. Dhan kaleeta saaxiibyaal, ninkii Harry Kane ahaa ayaa caawa xaqiijiyey inuusan kusoo laabanayn Premier League, sidoo kalena Bayern Munich uu sii joogi doono. Wuxuu dhahay saaxiibyaal, markii aan kasoo tagay Tottenham iyo Premier League, isla markii wuxuu dhahay niyaddeeda waxaa ka dhex guuxaysay waa inaad soo laabataa, waa inaad Premier League ku laabataa. So macnaha sanadka ugu horreeyo kale haddii la isoo wici lahaa waa soo laaban kara camal waaye. Laakiin wuxuu leeyahay saaxiibyaal, haatan marba marka ka dambeeya uu leeyahay wada saacad saacad, sanad sanad kasii dambeeyay way iga sii baxaysuu leeyahay. Waxaana saldhigtay oo la qabsaday Bayern Munich, waxaana jeclow leeyahay inaan halkan sii joogo. Marka no more England buu leeyahay inaad dib usoo laabto xidiga lagu magacaabo saaxiibyaal Harry Kane. Bayern Munichne heshiis cusub ay u saxiixi doonaan saaxiibyaal. Dhanka kaleeta saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la xaqiijinayaa in dalabkii ugu horreeyay ee gudbin doonto dhowaan ay ku doonaysa saaxiibayaal xidiga lagu magacaabo Bradley Barcola. 120 milyan oo pound ayaa la aaminsan yahay haddii Liverpool ay gudbiso inay tahay lacagta kafayga ah ay ku qanci karto kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, iyadoona loo arko micnaha 120 milyan oo pound markay tahay waa okay, waxay noqonaysaa boqol iyo soddon iyo dhowr milyan, 40 u dhawaanay oo euro. Ha Liverpool marka lacagta haddii gudbiso, waxaa leeyahay waxay u muuqataa in kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo PSG ay ku qanci doonto. Marka dalabka ugu horreeya Liverpool aa la sugayaa saaxiibyaal oo ciyaaryahanka Alvarez ay kasoo gudbinayaan xilli ciyaareedka. Suuqiina gabagabo waaye Liverpool ee hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, dalabka dira. Waa la soo diiday, waqti dheer aa sugaya, dalabka diraan dhihi lahaa saaxiibyaal. Sidoo kale saaxiibyaal, warar kale caawa waxaa kamid ah ninkii Rashford ahaa wariyaasha Ingiriiska qaatina ka taagan yahay saaxiibyaal. Barnaamijkii Overlap ee Jamie Carragher iyo Gary Neville iyo aa soo laabtay. Ninkii Gary Neville ahaa barnaamijka markii lasoo gabagabay rabay wuxuu dhahay topica Rashford aan kusoo darno, sidee u aragtaa Rashford inuu soo laabtay? Jamie Carragher wuxuu dhahay, "Oh my God, ka leexuu," dhahay, niyo mar Trent, Rashford, ciyaartoyda maalinba lagu dhegay dhahay, mar walba maalinba lagama hadli karo dhahay, Rashford dhaaf. Markaasuu Rashford saaxiibyaal intaa yaroo ku qancay wuxuu kusoo qoray qoraal uu soo raaciyey muuqaalka uu leeyahay, "Jamie, thank you, haddaaba ii ogolaateen," uu leeyahay, "in aniga magacayga mar walba aan la soo qaadi doonin oo aa iga leexan doontaan si aan banooni u ciyaaro. Ha maalin walba magacayga aa soo qaadaysaan waa idhibtuu leeyahay, intaa iiga ekeeya bis, banooni aa ciyaaro." Marka hadalka qoraalka Rashford waxaa leeyahay saaxiibyaal saxaafadii ka hadli leedahay xitaa saameyn badan oo ku yeelan doonaa seasonka saaxiibyaal. Qodobkaas oo dambeeyay barnaamijkii saaxiibyaal, habeen wanaagsan.